Horn Cable TV.
Alla ilahay, Raxma Rasmi heesaheedii bay si wanaagsan masraxii isugu soo lushay oo ay hadiyeed nala qeybsanayso. Aniga qudhayda daawadayaal waa wanaagsan baanu hayna qaabkay u heesaysay heesaheedii isugu dabaridaysay intii aanu barnaamijka u diyaar garoobeynay. Raxma Xasan Aadan, Raxma Rasmi, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Horn Cable TV iyo weliba barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Aad baad umahadsantahay Safiya, waan dhowahay.
Aada iyo aad. Raxmi waxay leedahay riwaayado caanbaxay, heeso aada u caanbaxay oo muddooyinka u dambeeya aada loo dhegeysanayay. Hadday badato hees la idhaha "Body to Body kama baxaysid", oo aniga iyo daawadayaashaba si wanaagsan u garanayaan, oo dee dabcan lagu dhaliilayo nin qurba jooga oo dee inantii intay wanaajisay isaguna xumaaday. Riwaayad uu sameeyey Cabdi Ogeediba iyaduna ay ka dhex muuqato aada u cajiib ahayd oo ka turjumaysay dhalinyaradu inaanay guurka ku degdegin una ahayn guurka wax ciyaara. Raxmi dowlal badan bay kasoo ciyaartay fanka in Soomaaliyeed, weliba waxay ku dhaqantahay magaalada Hargeysa. Heese kala duwan bay qaataa, waxay ka tirsantahay kooxda Nice Stars. Raxma, hadalka sii dheeran maayo, daawadayaasha waxay leeyihin maxay talow heesta usii deemaaday. Horta waan ku soo dhaweynayaa, waad yara khajiraysaa, waad yara baqaysaa, soo dhawo baan ku leeyahay.
Aadna waan ugu faraxsanahay igu soo casunto.
barnaamijka Aad iyo aad.
Waan ku salaamayaa, waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV.
Aad iyo aad.
In badanna waan sugayay.
Anaguna waana ku sugaynay, masraxuna waa ku tabayey. Dalabka yimid daawadayaasha un bay ahayd in la idhaahdo fanaankaa soo casuuma, anaguna waanu ajiibnaa un dalabkaa, deedna aduu noqday fanaankii oo calanka u saarnaa doorkan. Saruuro, heesta ereyada laxankeeda?
Heesta waxaa sameeyey ereyadii laxanka wiil aada u daayar oo la dhaha Khadar Rambo. Muusigana waxaa sameeya macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin.
Gartay. Codkina waa dee Raxma oo anigu Aada iyo aad.
Anaa isku dayay.
Raxma Rasmi, rasmigu waa waxaan laga dhaqaaqin. Heesta Saruuro iyo Raxma Rasmi aan la wada dhegeysana daawadayaal, waana tane daawasha wanaagsan.
Sidii sagal horay robka saaciyo kaymaha ugbadka sabada calcalyada xareeda surmiye surmiye kaga raysta onka onka. Sidii sagal horay robka saaciyo kaymaha ugbadka sabada calcalyada xareeda surmiye surmiye kaga raysta onka onka. Sadrigan adigun ku doonaa saruurada qaba jacaylka sartana ka hor jooga ruuxda samay kor ugu horaysay surmiye suree maqal warkayga. Sadrigan adigun ku doonaa saruurada qaba jacaylka sartana ka hor jooga ruuxda samay kor ugu horaysay.
Surmiye sure maqal warkayga. Waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira. Waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira. Kalgacaylka sooha sidii sabigana u dhowra, salkana u dhigo xanaasha, silica silica kaasaa ka baaqda baaqda. Samaa kalgacaylka sooha sidii sabigana u dhowra, salkana u dhigo xanaasha, silica silica kaasaa ka baaqda baaqda. Sadashiyo miro dhalkeeda sabaalo waxaa ku gaara, sareediyo guusha unka, sirtoo labadii adkeeya, sureye suree maqal warkayga. Sadashiyo miro dhalkeeda sabaalo waxaa ku gaara, sareediyo guusha unka, sirtoo labadii adkeeya, sureye suree maqal warkayga. Waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira. Waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, waxaa caashaqa sawira socodo khana calmada, milicsi dhaayaha sawira, garaadka qurux sifeeya, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira, xusuusta ku safkareeya, dareenkana sahan u dira.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay. Raxmi Rasmi wataa ina ruxday. Waan idiin ballan qaaday marka hore, waan iga deeray. Raxmi aad bay u fara badan tahay, heesaheeduna waa cajiib. Raxma, hees baan la yaabay, ka ogow la ogow, maxaa laga ogaanayaa ee laga ogaanayaa?
Waa jacaylka ayaa lala ogaanaya, waxna waa laga ogaanaya, waxna waa laga
Intii xumaha wada ka ogow.
Wanaagana la ogow.
Wixii fiican waa lala ogaanaya, wixii xunna waa laga ogaanaya.
Haa, ka ogow la ogow, saasay micneheedu tahay. Ereyadii laxanka heestaa ka ogow la ogow.
Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey abwaan aad iyo aad iigu qaaliya oon halkana aada uga salaamayo.
Aad iyo aad.
Oo abwaan Maxamed Shafeec. Laxanka waxaa sameeyey Cabdi Cusmaan Gudaal, Cabdi Fanax.
Aan garta.
Muusiguna waa macalinkaygii Sheekh Muuse Subxaayo.
Aad iyo aad. Raxmaay, fanka dhawaan baad soo gashay. Waxaa tahay dee markiiba saasaad uga soo dhex muuqatay fankii Soomaaliyeed. Adigu Raxmo ahaan yaa jeclaan jirtay inaad talow maalin ambaas arki doontaan, la kulmi doontid, amba hees wada qaadi doontaan, aad halgiisa gaadhi doontid, yaad taageeri jirtay intii aanad fanka soo gelin?
Horta waan jeclahay dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Heesahoodan waan dhegeystaa meel kastoo joogaan. Laakiin waxaa jirta fanaanad aan aada u jecelahay, waa Nimco Yaasiin Caraale.
Waaw.
Aadna waan
Nimco Sharaf. Nimco aad bay wilaa imika waxaad moodaa xataa stylekii iyo inay weli aad bay u shidantay. Dhalinyarada dambe marka loo eego waxaad moodaa qaarkoodba ay ka hubqaadiyo maryo qurux badan tahay, maasha Allah. Intaanu kaga nimaadno su-aasha aan weydiinay ee Raxmo Rasmi ahayd, talow iyo jecesha Raxmi, waa isku soo noqona. Raxmi saa lagagama tegayo. Waxaan ka ogow la ogow baynu ogaanaynaa, bal inaguna waan ka ogaanaa daawadayaal daawasho.
Inayahow sideedaba saacadaynu balana suuroobi weyde. Inayahow sideedaba saacadaynu balana suuroobi weyde. Sidii baanu taagno naftan wali ku sugaysaad soo haleeli weyda. Sidii baanu taagno naftan wali ku sugaysaad soo haleeli weyde. Caashaqa sidkamay iyo kalgacaylkan ku sido ama kula simanahay. Siliciyo dhibka ogow, saranseerka ka ogow, salfudaydka ka ogow, sanifaada ka ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad Nafta soogan awga soo booqan weyde. Saqda dhexe habeenkii nafta soogan awga soo booqan weyde. Caashaqa sidkama iyo kalgacaylkan ku sido ama kula simanahay. Siliciyo dhibka ogow, saranseerka ka ogow, salfudaydka ka ogow, sanifaada ka ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow.
Alla ilahe, waad dardaartay dadka isjeclaa, salfudeedka ka ogow, waxsiinta la ogow, saa mahayn, sanifaada ka ogow. Aada iyo aad qofka waa sanifay unbaa ugu daran tahay qofaad isjeceshinaad haddana taa waan sanifay. Heestii alla ilahe, dee ma odhan karo laga yaaba heese ka horrey inaad soo qaada, laakiin heestii ka dhex muuqatay heesahaaga ee Baadhi to Baadhi, dumar badanoo ciil qabay baa heestaas aada u jeclaysto, yidhi alla ilahe, ninkii markaanu soo dhoofinay ubu baadhi nagu noqday. Aye, heestaa Baadhi to Baadhi, ereyada, laxanka, qisadu sayay ku dhacday, ku timi?
Horta heesu waa qiso dhaba, waxaana ka dhacday xagga qurbaha ay khuseysaa.
Sax.
Inan baa la kaxeeyey oo Yurub baa la geeyey oo de qof jiraa laga dhigay.
Haye.
Inankii baa inantii baadhi ka galay.
Oo markaa
gurigiisii iyo adduunkiiba wuu ilaaway.
Nolol kalu galay, markaasuu dee iska xafladiis tegay iyo nolol kale.
Haa.
Inantii uma abaalgudin dhameydha soo kaxaysa.
Umuu Abaalgudan.
Alalax baa ka dhacay.
Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey, ereyadii iyo laxankaba, aboon aad iyo aad igu qaaliya, aboon Maxamed Shafeec.
Imka niyadda ku hay ereyada isku keenkeenkooda aadka u wanaagsan, koley Maxamed Shafaac baa sameeyey baa soo watay, aad iyo aad.
Muusigana waxaa sameeyey Cabdiraxiin Axmed Carab.
Aad iyo aad.
Isagana aad iyo aad halkan uga salaamay.
Maasha Allah, isna aad baan u salaaminaa Cabdiraxiin. Maxamed Shafeecna abwaankana si gaar ah baan u salaamaynaa haddaan nahay bahda Horn Cable TV. Heestaa Baadhi to Baadhi iyo Raxma Rasmi.
La badhiyo.
Aad iyo.
Markas baranay haddaan ku boqro bilada ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Markas baranay haddaan ku boqro bilada ku sudhay oo ambeesiyo lacag badan jeebka kaga buuxiyey, basaboorkiyo bukinkuu jaro barhki ka tumay. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baara kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid.
Baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd bibi boqon maysid, bustanka jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustanka jacaylkana waxba kama beertid. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barra kugu celi. Markas baranay haddan buumiyo baaq ku tumay, bartamaha Yurubku kala baraad iga baydhe, kuma baahaniye bartad ka timid barra kugu celi. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Baadhi to baadhi kama baxaysid, boqoshiyo dalxiis kama baxaysid, tumashiyo baar kama baxaysid, waxaad baratay kama baxaysid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid. Bari iyo been kama baxaysid, ballantii axdigii ofin maysid, baradii wacnayd baybi boqon maysid, bustankii jacaylkana waxba kama beertid.
Alla ilahay, waxbaa ka dhacay in raggii la kaxeeyeyna waxaan leeyahay intii baadhiga noqotay heestaasaa ku taamilo qaataan oo hablihii kaxeeyey ha usoo guryo noqdaan. Riwaayadii aad ku jirtay oo aada loo wada jeclaa dabcan iminka soo baxday oo ka hadlaysay san sheegay marka hore guurka ee degdega ah, aad waxaad ka matalaysay doorkaad ku jirtay ahayd gabadhii la xumeeyey inanka intay isguursadeen. Haye, riwaayadda bal wax nooga yara taataabo saad ku gashay iyo doorka iyo dadka sidee u taabatay.
Horta riwaayadda waxaa oriyey Aboon Axmed Owgeedi.
Sax.
Riwaayadda isagaa noo keenay oo Markii ugu horeysay riwaayad matalo bay ahayd.
Waan gartaa. Aada iyo aad.
Waan ka xishoonay waxoogaa, laakiin waan la qabsaday markii dambe.
Aada iyo aad.
Maasha Allah.
Inankii iyo dabcan marka hore dee wuxuu sheegay waxaan jirin bay ahayd, waana guurka iminka runtii waxaad ka turjumaysaan wax dhaca. Fanka gebigiisuna wuxuu kusoo shaacbaxayba waa riwaayad iyo hees wada socda. Waan rajeynaya inuu fankeenii hore soo noolaado oo riwaayadihii dib loogu noqdo. Aad baan u xiisanayna heesta Xubbi, ereyada iyo laxanka iyo.
Heesta Xubbi ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey wiil isna aada u daayar oo Maftuux Cadceed leedhaa. Aad baan u salaamayaa.
Sidoo kale salaama.
Muusiga waxaa tumaya macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin.
Subxaayo.
Isagana waan salaamaya.
Codkana waa dee Raxma Rasmi, laydin sheegi maayo codka Raxma Rasmi iyo heestaa Xubbi waynu wada daawananaa caawa. Daawasho wanaagsan.
Dabraaye xusus bay buxayso, xishad bay dabraaye. Naftaan xamdiyeyn xabiibi maqnaanta, niyadaan xamilayn xayaati udgoono, xusus bay baxayso, xishad bay dabraaye, xusus bay baxayso, xishad bay dabraaye. Xiskiya kugu dhigay xinjiraha dhiigaho, adaa xadantada xubnaha ku beeray. Xiskiya kugu dhigay xinjiraha dhiigaho, adaa xadantada xubnaha ku beeray. Hadmaad xilahaygiyo xaaskaaga noqono, xaalu heli jacaylka xumadiisa la tahay. Hadmaad xilahaygiyo xaaskaaga noqono, xaalu heli jacaylka xumadiisa la tahay.
Hadbaad xilahaygii iyo xaaskaagi noqonayso maahayn, xal heli jacaylkan xumadiisa la tahay. Alla ilahe, waxbaa ka dhacay. Gabagabadii guntii barnaamijkii fanka iyo sugaantan daawadayaal soo gaadhnay caawa, aniga Raxma Rasmi waxaan jeclaysana daawadayaasha inaanu heese kala duwan ku madadaalino. Raxma, haddii lagu idhaahdo magaalo u tag amba u safar, magaaladeeda ugu jeclaan lahayd inaad safar ku tagtid?
Horta markay Somaliland tahay, Ceerigaabaan ugu jeclaa.
Inaad safar
Weli maan arag, laakiin haddana waa meesha kaliya aan ugu Jeclahay inaan tago.
Ugu jeceshahay. Dalka dibadiisa laakiin ma jeclaan baxday?
Haa, way jiraan isagana. Haddaan tegi lahaa, Australian tegi lahaa.
Aad iyo aad Australia taageerayaal badan baa loo hayaa. Reer Australiana waxaan leeyahay aad baan idin salaamina. Gabagabadii barnaamijka, heesta Qumane, ereyadii laxankeeda.
Heesta ereyadeeda waxaa sameeyey Abaan Maxamed Cabdiraxmaan. Laxanka waxaa sameeyey Yuusuf Xaybaro.
Sax.
Muusiga Subxaayo Tumaya.
Xaybaro aad baan u salaamaya. Xaybaro. Samxaayo iyo Xaybaro iyo abwaankaba aad baan u salaamaya. Raxma, dabcan koox baad ka timi, dad baa jiray taageerayaal ku ah, inkastoonad soo koobi karaynin, shaqsi iyo labada jeceshan halkan salaan uga dirtid.
Horta waan salaamaya kooxdeeda Nice Stars. Maamo Ubax iyo macalinka Yuusuf Sheekh Muumin, iyagana si gaaraan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya faamilkeygii, hooyaday, aabahay iyo walaalayaashay. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibadii Hoodahani. Aad baan u salaamayaa.
Iyadoo caawa stuudiyaha nala joogta.
Nala joogta.
Aad baan Hoodahani u salaamayaa.
Waxaan salaamayaa kale, way jiraan taageerayaasheeda oo dhan, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale Seedigii Xamse iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaan, adigoo Safiya ah.
Aad baa mahadsan.
Xamse, Horn Cable TV, dhammaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Aad baad umahadsantay. Sidoo kale waxaanu kaaga mahad celinaynaa dalabkii aanu ku fidinay, sida sharafta lagu soo ajiibtay. Mar labaad mahadsanid baanu ku leenahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa asxaabtii barnaamijkan igala qayb qaadanaysay duubistiisa, habeyntiisa iyo qurxintiisaba. Anigu waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xamse Cumar Axmed oo jooga dhanka kamaradaha, oo isagu noo habeenayay barnaamijka, oon leeyahay aad baad Xamse u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Cabdiqani oo barnaamijka nagula jiray, injineerka iyaga ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Daa-uus, si gaar ah ayaan isna ugu mahad celinaya oo ah qurxiyaha barnaamijkan sidoo kale habeenayey, Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, Cigaal Aadan Cabdi iyo asxaabta kale barnaamijka kala qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinayaa. Hoodahani oo iyaduna nala joogtay stuudiyaha si gaaraan ugu mahad celinaya, Cabdilqaadir Maxamed Casar Coday. Anigoo Safiya Nuux Sheekha waxaan idinkaga tegayaa heestaa Raxma Rasmi iyo kulan dambe waxiise le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila qabo, ila qabo qaybta